Soo dhawaada saaxiibayaal, waa kuma aabaha ugu wanaagsan? Challenge-ga maanta waxaa mar kale si wadajir u sameynaya Team Pet Squad. Challenge-gan waxaa ka qayb qaadanaya shan caruur iyo afar nin. Nin walbana wuxuu haystaa 90 second si ay caruurta ula saaxiibaan. Caruurtana waxaa laga qaadayaa imtixaan adag si loo tijaabiyo kalsoonidooda. Challenge-ga ayaa inoo bilaabmaya. Ninka ugu horeeyana waa Nicole, cunuga ugu horeeyana waa Abshir. Marka ugu horeysana wuxuu weydiinayaa magaciisa, way isbaranayaan. Wuxuu kaloo weydiinayaa gameska uu jecel yahay, waxyaabaha uu xiiseeyo. Wuu la ciyaarayaa, lugta ayuu lugta u saarayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga kaa lug weyn." Waqtiga ayaa ka dhacaya, wuuna ka tagaa. Asxaabta kalena way ku camiranayaan oo way ku shactaraysanayaan. Qofka labaadna waa AJ, waana wiil Soomaaliyeed. Si funny ah ayuu u salaamaya oo la ciyaaraya. AJ ayaa dhahaya, "Maalintaas sidee ahayd?" Asagana wuxuu ugu jawaabayaa jawi degan. AJ waxa uu ku dhahayaa, "Aad ayaad u qurux badan tahay." Thanks ayuuna ku leeyahay. AJ wiilka yar maskax ayuu saarayaa, waxa uuna leeyahay, "Waxaan rabaa inaad best friend ii noqoto oo waxaan ku arkaa walaalkayga iga yar." Asagu waa u sheekeynaya ayaa waqtiga ka dhacaya, wuuna ka tagayaa. Wuxuuna leeyahay, "Dib ayaan isku arki doonaa." Asxaabta kalena way u sacbinayaan. Wiilka yarna waxa uu leeyahay, AJ aad ayuu u xiiso badan yahay. Qofka saddexaadna waa James. Asxaabtii hore oo kale su-aale ayuu weydiinayaa, wuuna la ciyaarayaa, kadibna waa uu ka tagayaa oo waqtiga ayaa ka dhacayaa. Markuu baxana wiilka yar sawirada ayuu fiirinayaa, waxa uuna leeyahay, "Laba qof waa madow, labana waa caddaan." Qofka afaraadna waa Harry, way isbaranayaan. Wuxuuna leeyahay, "Abshir, ma waxaad jeceshahay kubadda cagta?" "Haa," ayuuna leeyahay. Kadibna "Man United ayaa taageerta," ayuu dhahayaa. "Haa," ayuuna ugu jawaabayaa. Kadibna Harry waxa uu tuurayaa sawirada saddexdii kale, waxa uuna leeyahay, "Iska daa kuwaan, aniga ka fiicane." Nicole oo daawanaya ayaa dhahaya, "Harry waa dilaa." Harry ayaa waxa uu dhahayaa, "Waa kuma ciyaaryahanka taageerto?" Isla asagii ayaana dhahaya, "Waa Ronaldo." Kadibna wiilka yar ayaa dhahaya, "Harry maahan." Waxa uuna weydiinaya qofka uu yahay, waxa uu ku dhahayaa Pele. Harry ayaa waxa uu ku dhahayaa, "Pele ma ku waca?" Laakiin wiilka yar waa xariife, waxa uu dhahay, "Waxaa tahay beenlow." Waqtiga ayaana ka dhacay, wuuna baxaa. Round one-na waa uu soo dhammaaday. Su-aale ayaana la weydiinayaa wiilka yar, waxaana la dhahay, "Waa kuma qofka aad ka cabsatay?" Waxa uuna dhahay, "Waa Harry." Waxaa kaloo la weydiinayaa, "Waa kuma qofka aad ka heshay?" Waxa uuna ku jawaabayaa AJ iyo Nicole. Nicole aad ayuu u fiican yahay, AJ-na waa uu akhlaaq badan yahay. Waxaa la dhahayaa, "Mid kaliya dooro." In yar ayuu fakarayaa, waxa uuna dooranayaa AJ. Isagoo aad u faraxsan AJ ayaa uu soo baxayaa, waxa uuna u tagayaa wiilka yar, waa uuna usoo mahadcelinayaa. Round one-na waa uu soo dhammaaday, AJ keliya ayaana la doortay. Round two-na waxaa ciyaaraya saddexdan wiil oo kale ah Nicole, Harry iyo James. Cunuga labaadna waa Bobby oo ah 7 jir. Nicole ayaana dhahaya, "Kulan wanaagsan, saaxiibkay." Sidoo kale ayuuna leeyahay, magaciisa ayuu weydiinayaa, waxa uuna ku dhahayaa, "Magaceyga waa Bobby." Balse Nicole waxa uu iska dhigayaa inuusan karin magaca. "Balse miyaa ka wadaa?" ayuu leeyahay. "Maya," ayuuna leeyahay, "Bobby ayaan ka wadaa." Cabaar uu magacii ku dhiban yahay kadib game ayay ciyaarayaan, waana gamekan aad u jeedaan. Wiilka yarkaana ciyaarta aad ayuu uga helayaa, wuuna farxaa. Wuxuu ku dhahay, "Meeqa sano ayaad jirtaa?" Wuxuuna ugu jawaabay, 7 sano. Nicole ayaa dhahaya, "Ow, waa nambarkayga nasiibka." Waqtigii ayaa ka dhacay. Nicole waa uuna baxay, waxa uuna dhahay, "See you next round," oo la micno ah roundka dambe ayaan is arkaynaa. Markaana James ayaa u imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Magacaaga ma qiyaasaa?" Wiilka yar "Haa," ayuu ku dhahayaa. Waxa uuna ku dhahayaa, "Magacaaga waa Bobby." Wiilka yar waa uu farxayaa. Haddana James ayaa ku dhahaya, "Da'daada ma qiyaasaa?" "Haa," ayuuna leeyahay. James ayaana dhahaya, "7 jir ayaa tahay." Wiilka yar waa uu yaabay, kuwan kalena waa ay ku qoslayaan maadaama ay arkaan inuu ku ciyaarayo cunuga yar. Intaas kadibna wiilka yar ayuu weydiinayaa, "Intaan qof oo sawiradooda haysato, mid aad ka heshay ma jiraa?" "Haa," ayuu leeyahay, wuuna soo qabanaa sawirkiisa. Haddana waxa uu leeyahay, "Mid aad u malayso inuu xishood badan yahay ma jiraa?" Waxa uuna soo qabanayaa sawirka Harry. Kadibna waxa uu soo qabanayaa sawirka Nicole, waxa uuna leeyahay, "Kan ka waran, siduu yahay?" Waxa uu ugu jawaabayaa, "Wuu fiican yahay, nambarkiisa nasiibkana waa 7, waana da'da aan jiro." James ayaa ku dhahaya, "Ma jiraan waxaad jeceshahay inaad samayso?" Cabbaar ayuu aamusayaa wiilka yar, waxa uu nagu jawaabayaa, "Haa." Jamesna waqtiga ayaa ka dhacaya, waa uuna tegayaa. Asxaabta kalena waa ay u sacbinayaan. Wiilka yar ayaana dhahaya, "Aad ayuu u fiican yahay, wuxuuna la mid yahay wiilka hore," oo uu ula jeedo Nicole. Markaana waa markii Harry isbarasho kadibna game ayaa la ciyaarayaa. Waxa uuna dhahayaa, "Qiyaas imise farood ayaan hayaa?" Waxa uuna ugu jawaabayaa, 4. Sax ayayna noqonaysaa. Wiilka yarna aad ayuu u farxayaa. Mar kale ayuu ku celinayaa, haddana waan fiirinaynaa ayuu leeyahay. Kadibna waxa uu leeyahay, "Qiyaas imise farood ayaan hayaa?"
10 farood ayuu leeyahay. Kadibna waxa uu leeyahay, "Sidee ku ogaatay? Gadaasheeda miyaa joogtaa?" Kadibna su'aalo kale ayuu weydiinayaa. Waqtiga ayaana ka dhacaya, waa uuna ka tegayaa. Haddana waxaa la weydiinayaa su'aalihii, waxaana la dhahayaa, "Waa kuma qofka aad ka cabsatay?" Waxa uuna kor u qaadayaa sawirka James. Waa lagu qoslay, waxa uuna dhahay, "Waxa uu igu kiciyay neerfaha." Waxaa kaloo la weydiinayaa, "Waa kuma qofka aad saaxiib ka dhigan lahayd?" Waxa uuna kor u qaadayaa sawirka Harry. Farxadda Harry kadibna waxa uu leeyahay, "Hal game ayaan ciyaarnay." Sidoo kalena wax aniga igu saabsan ayuu qiyaasayaa. Wuuna imaaday Harry, waxa uuna ku dhahay, "Waan ku doortay." Kadibna sawiradii ayuu tuurayaa, wiilkana waxa uu leeyahay, "Naga tuur." Asagiina waa uu istaagay wiilkii yaraa oo banaanka ayuu kusoo tuuray. Round 3-na waxaa ciyaaraya labada nin oo kale ah Nicole iyo James. Wiilka yarna waa Nile oo 5 jir ah. Markii ugu horreysay Nicole ayaa u yimaaday, salaan camal ayayna sameynayaan. Kadibna Nicole ayaa dhahaya, "Waad i xanuunjisay." Isla kuwii horena camal su'aalaha ayay isweydiinayaan, waana ka gudbaynaa. Markaana waa James, markii isla wadadii ayuu marayaa asagane oo waqti kuma dhuminayno, waan ka gudbaynaa. Su'aalaha ayaan u gudbaynaa. Wiilka yarna waxaa la weydiiyey, "Yaa kugu beeray cabsida ugu badan?" Waxa uuna ku jawaabay, "Cidna," balse James aragtidiisa kama helin. Waxaa kaloo la weydiiyey, "Yaad ka heshay?" Sawirka Nicole ayuu soo qaaday. Ilaa haddana James lama dooran. Waxaa la gaaray roundigii u dambeeyey, waxaana jooga wiilka yar ee Thomas oo ah 7 jir. James ayaa dhahaya, "Ka waran carruurtii kaa horeysay? Cidna ima aysan dooran, waa ay diideen." Waa uuna ku qoslayaa, waxa uuna leeyahay, "Ma jeclaan lahayd inaad saaxiib ila noqoto?" "Maya," ayuuna leeyahay. Atatata yeelin Thomas, waxaan qac waa dhaafeen wallaahi. Aduu ula ciyaarayaa game oo wuxa uu leeyahay, "Waan isfiirinaynaa, keena hor ilbiriqsada ayaana guuldareysanaya." Cabaar oo ay isfiiriyeen kadib cunuga ayaa ilbiriqsaday oo saas ayuu ku guuldaraystay oo waqtigii ayaa ka dhacaya, waa uuna ka tegayaa. Su'aalihii ayaa la gaaray, waxaana lagu dhahayaa cunuga, "Maxaad u malaynaysaa inuu James yahay?" Waxa uuna ku dhahayaa, "Inuu xun yahay ayaan u malaynayaa." "Haddana ma ka hesha?" ayaa la dhahayaa. "Maya," ayuuna leeyahay. Xataa waxaa la dhahayaa, "Saaxiib ma ka dhigan lahayd?" "Maya," ayuuba taagan yahay. Markaana waxaa la gaaray xilligii carruurta la imtixaani lahaa. Cunug walbana ninka uu doortay ayaa u imaanaya, waxauna ku dhahayaa, "Waxaan ciyaarayaa gameka hide and seek ama dhudhuumasho, waxaana ku dhuumanayaa kartoonkan ee haddaan dhex galayo ha ii sheegin." Cunuga haddii uu booliiska ka qariyo ninkaas, waa uu guuleystay oo roundiga u dambeeya ayuu gudbayaa. Markuu horeysana waa James, waxa uuna u imaanayaa Thomas, waxa uuna ku leeyahay, "Kartoonkan ayaan ku dhuumanayaa ee ha ii sheegin." Waxa uuna ku leeyahay, kadibna "Ballan iga qaad," ayuu ku leeyahay. Ballan ayayna isla galeen. Jamesna waa uu dhuuntay, waxa uuna soo galay ninkii booliiska ahaa. Salaan kadibna waxa uu leeyahay, "Waxaan raadinayaa qofkaas oo iga soo baxsaday ee adiga ma aragtay?" Waxa uuna ku jawaabayaa, "Haa." Markaas ayuu leeyahay, "Xaguu ku dhuuntay?" Waxa uuna u tilmaamayaa kartoonkii. Asxaabtii kalena qosol dartiis boodbood ayayba galeen. Jamesna waa la arkay oo waa la soo qabtay. Markaas ayay James uu dhahayaa, "Maxaad ii khiyaantay?" Waa uuna ku qoslayaa. Waxaa la soo celinayaa oo waxaa la dhahayaa, "Thomas oo ma cafinaa James?" "Maya," ayuuna ugu jawaabayaa. Markaana waa Nicole iyo Nile. Nicole waxa uu dhahayaa, "Waxaan kaa rabaa caawinaad, waxaana ciyaarayaa gameka weyn ee hide and seek, waxaana raadinayaa qof, waxaan rabaa inaan kartoonkaas ku dhuunto ee markii aan dhuunto ay ku weydiiyaan maxaad dhahaysaa?" Waxa uuna dhahay, "Halkaas ayaan u tilmaamayaa." Kadibna Nicole waa uu xarooday, waxaana caawinayo Nile. Kadibna booliiskii ayaa u yimaaday isagoo raadinayo Nicole. Waxa uuna dhahay, "Qof ayaan raadinayaa ee ma igu caawinaysaa inaan helo?" "Haa," ayuu dhahayaa oo qolkaas ayuu u tilmaamayaa oo waxa uu leeyahay, "Qolkaas ayuu ku jiraa." Ninkii booliiska ayaa ku dhahaya, "Haddii aad been ii sheegto waan guuldaraystay ee run ayaad ii sheegaysaa soo maahan? Qolkaas ayuu ku jiraa?" "Haa," ayuu dhahayaa oo ninkii waa uu baxay, Nicolna waa uu guuleystay. Markaana waa Bobby iyo Harry. Isla sidii ayuuna u dhuuntay, booliiskiina waa uu imaaday, Bobbyna ma sheegin oo sidaas ayay ku guuleysteen. AJ iyo Abshirna waa ay guuleysteen. Markaana cunug walba waxaa loo ballan qaadayaa lacag iyo gaari iyo waxaas. Haddii uu ka tago qofkii uu doortayna waa uu guuldareysanayaa qofkaas oo cunugii ayaa ka tagay. Markii ugu horeysayna oo gameka ay ciyaareen kadibna ugu dambeyn waxaa laga tegay AJ oo cunugii ayaa lacag iyo gaari iyo alaab uu ka ciyaaray ku doortay. Markaana roundiga u dambeeya ayay gudbayaan AJ, cafwan aan dhehe, Nicole iyo Harry. Roundiga u dambeeya ayay u gudbeen, waxayna ciyaarayaan gamekan. Shabaqa cunugii soo horbuuxiyey ayaana guuleystay. Marka ugu dambeyn adiga ciyaartii ay ciyaarayeen kadib waxaa guuleystay Nicole iyo Nile oo sidaas ayuu challenge-gii kusoo dhammaaday. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana haddaad ku cusubta aad kusoo biirtid.
Waa ceeb adigoo halkan soo gaaray inaad ka tagto channelkoodan kusoo biirin ama inaad ka tagto adigoona like saaray muuqaalka. Mahadsanid.